Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa gaadhay deegaanada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal, isagoona soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Baki. Waxaana uu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici intaasi kadib kormeero kala duwan uu ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee deegaamada Baki. Safarka shaqe ee uu ku tegay deegaanka Baki ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland, iyagoona si wada jira ugala hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Agaare ku yaala deegaankaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Wakhtigii madaxweynuhu yimid la dhagax dhigay. Horta dowladnimadu dee waxa weeye qorshay ku socotaayoo way iska daahi kartaa, laakiin lama mooge, waa waxbaa laga qaban doonaa intii suurtagala. Laakiin arrimo kale oo culus baa inagaga soo kordhay oo ah duruufaha abaaraha Ilaahay ay naga soo gaadhay. Waxaase lagu dadaali doonaa in imkaaniyaadka intii la awoodi karaba la soo daadejiyo.
Mashaariicii kale madaxweynuhu dhagax dhigay way socdaan qaarkood, miisaaniyadda sanadka ku jira jeelkii iyo wixii kale oo la qaban doono 16-ka. Tii kale, intii kale maxkamaddii iyo booliskiina way socdaan oo waa la amray iyadana waqtigii Ilaahay yidhahda qadarka qoran. Baahiyo badan baa jiray, waxyaabo fara badan oo kharashaad badan baa diiwaangelinta maanta dhacaysaa dowladda kaga soo hagaagay. Taasaa dowladdu wax fara badan ay kaga baxday iyo diiwaangelintii madaniga ahayd.
Waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnahay xaaladaha nagu jira ee abaaraha ee taagan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax Ilaahay keenay, awoodda Ilaahay iyo gacan Ilaahay unbaana lagaga bixi karaa. Wax kasta oo dadaalo oo aan kari karayno waxba hakran mayno, hase ahaatee waa awoodda Ilaahay unbaa lagu baahi baxay. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahayna cirka madar khayr qabo oo wanaagsan Ilaahayna haynaga siiyo, Ilaahay abaarahana haynaga soo gaadho. Runtii socod horaanu leenahay saa la sheegayo, waan aad iyo aad iyo aad baan idinla aragnay, waa idinla dareemaynaa.
Geestiisa isaguna waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu baaqu diray dhammaan hay-adaha deeqbixiyayaasha si waxay uga qabtaan abaaraha baahsan ee ku dhuftay guud ahaanba dalka.
Marka labaad, sidaa laynii sheegay, waxaan u soconnaa maanta sidaa idinku dhiiri gelin lahayn isdiiwaangelintaa bilaabantay oo inaga beegantay, sidaa la sheegay, wakhti adag inaga bilaabantay, inaga toosantay, oo abaar maanta gobolladii galbeedka gaar u haysataa ee ku beegantay ilaa galbeed meel meeshaa ka sixitaa inaga sii daran tahay. Waxaan haddana leenahay, maadaama wakhtigii qadar Allah isku beegay, waxaan u soconnaa inaan dareenkana inala qaadanno oo indhaha ku aragno. Kolkaa idinka maqannahayna dareenku wuu nagu jiraa oo dadkayga dhibtiisa waan dareensannahay, culayskiisu wuu na saaran yahay. Wixii halkaa inagu imanayo waan la soconnaa, amaan annagu aan dowlad ahaan helno, amaan hay'ad soo riixno. Abaarahana Ilahay baan ka baryan Ilahay naga soo jabsho, gacanta Ilahay lagu dhargayaa.
Isku soo wada duuba, socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti abaaro baahsan oo kala duwan ay ku dhufteen guud ahaanba gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.